Intaan adduunka soo maraya waxaanan ku soo arkin baan Gaaris ku arkay. Wadnahaaga adoo jiifta wuxuu u shanqarayaa sidii tuktuk oo kale, sidii bajaaj, mooto bajaaj oo kale u yeeraya, dhug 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 dhug, maba istaagayaba. Wadnaha suu kuu gariiraya habeen iyo maalinba waa yaabaysa. Gaarisa waxay ka mid tahay halka advantage ay leedahay waxaa waaye meelaha adduunka ugu caafimaad badan waaye. Heart attack looma dhinto. Wadnihii waaba ordayaye, exercise aan loo dirin buu ku jiraa habeen iyo maalin, dhug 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 uu ku leeyahay. Dadka odayaasha ah waa u fiican yihin, laakiin dadkii madaxda ahaa waa jaahiliin weeye. Waa madax lagu leeyahay PhD leh oo jaahiliin ah. They don't know their safety, ma yaqaanaan waddankooda si loo hagaajiyo, ma yaqaanaan. Haddii Gaaris ay ilaalin lahaayeen dadka, 200 oo sano u gaari lahaa, brother, 200 years aa la xiri lahaa. Riskiga meelaha kala yaalla oo low blood pressure lagu leeyahay ama heart attack lagu leeyahay ma leh. Laakiin meeshii maxay geynayaan? Ninkii madaxda ahaa ee xildhibaanka ahaa ee wasiirka ahaa wuxuu geynaya saliid dhacday, saliid sun ah, sokor sun ah, raashin sun uu geynaya. Can you imagine? Laakiin meesha haddii la ilaalin lahaa caafimaadkeeda oo raashin caafimaad qaba la keeni lahaa, saliidaha xun laga ilaalin lahaa, sokorta xun laga ilaaliyo, Gaarisa 250 sano dadka gaari lahaa cimrigiisa. Wadnihii adoo jiiftuu gariiraya, tig tig tig, suu u shaqaynaya waad yaabaysa. Adoo fadhiya aad wadnahaaga maqlaysa shanqarta ka baxaysa. Waa the only place oo aan adduunka aan la yaabo adoo fadhido uu wadnahaaga exercise samaynayo. Inaad orodid uma baahnid, inaad exercise, wadnihii tig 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 waad maqlaysaa, dhegtaa ka maqlaya. Sometimeka kula fadhiyaad maqlaysaa wadnihiisa u shanqaraya. Waxaa yeelaya electrolyte badan may leedahay miyaa, ma ogi. Dadkii wax bartay ma baarayaan cilmigaas. In la baaray ahayd. Maba aqli lagu ogaadaba male. Aqli lagu ogaado meeshan heartbeatka taagan, heartbeatkeeda Gaaris waa 72 per minute, waa intii loogu talagalay waaye. Natural, korna uma baxayo, hoosna uma dhacayo. Wadnihii tig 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 tig, abar adoo jiiftuu tig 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 kuleey. Dadka hadday raashin fiican oo caafimaad qaba cuni lahaayeen oo raashinka xun laga ilaalin lahaa, 400 oo sanay gaari lahaayeen. Maxaa loo dhintaa? Heartbeatka loo dhintaa. Hadda annaga intaan meeshaa ka soo tagnay, wadnahayga waa ka mas wax inuu igu jira uma malaynayo. Waa loo ma dareemaysid. Qof kastoo Gaaris jooga waa dareemaya wadnihiisa. War adoo jiifta tub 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 uu ku leeyahay, generator yar oo daaran inuu ku dhex jiraad malaynaysaa. Marka ragga madaxda ah, wasiirada ah, xildhibaanada ah, waxaan u sheegayaa meesha waa inaad ilaalisaan raashin fiican oo caafimaad qaba. Waxaan aad ka soo ururinaysaan Soomaaliya waxeeda is not control, dowlad ilaalisa male. Sokor waxaa la keenaa dhacday oo sumaysan, saliid sumaysan baa la keenaa, raashin sumaysan baa la keenaa oo raqiis ah. Sokor sumaysan oo mercury balaayo qabtay keenayaan, saliid sumaysan oo high cholesterol oo bahalka maxaa nitrogen laga sameeyey keenayaan. Still people are surviving. Meelaha kale dadka haddii waxaas la siin lahaa waa dhammaan lahaayeenba. You know that? Dadka hadda cudurraa ku dhacay aan la garanaynin. Cudurradaas maxaa keenaya? Raashinka xun ee waddankan la keenaya waaye. Soomaaliya wax allaale wixii raashin dhacay Raashiyay aadaysaa, raashin sumaysanay soo qaadaysa. Indiya raashinka dhacay ka soo qaadaya. Bariis waxaa la keenay plastic laga hagaajiyey, balaa aan la garanayn, chemical laga hagaajiyey. Dadka waxaa laynaya waxaas waaye. Madaxda Soomaaliyeed ee Gaaris iyo North Eastern mas-uulka ka waa inay arrintan ka fariistaan. My friend, aday kuu daranta, the one who will die adi waaye. Nin kastaba gacmihiisa wuxuu kula imaada isaga iyo dadkiisa u dhimanaya. Marka meeshan dadka haddaad ka ilaalisaan raashinka sunta ah, hawada sunta ah, dadka chemicalka, dad baa chemical keena, brother, oo ku aasayaan chemical ay ku duugayaan. Meeshaas meel ka caafimaad badan ma leh. Qof kastaba hadda wadnihiisaa fiiriya, tub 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 uu leeyahay wadnaha. Waxaa isleedahay ama af ka soo boodaa. Waa meesha aan la yaabay. Wadnaha waxaa isleedahay niyo ama afka ka soo booda bab. Marka meesha hala ilaaliya. Haddaad rabtaan inaad cimri dheer yeelataan, haddaad ilaalisaan meeshan, hawada ilaalisaan, raashinka imaanaya aad ilaalisaan, dadka uu raashin healthy cuno, 300 oo sanay dadkan gaaraya. Meesha loo dhinto ee dadka uu ka dhammaado wadnaha waaye, because wadnihii, wadnaha meelahan electrolyte ma leh, wadnihii daciifta. Marka dambe dhiiggii maba garaacayo. Ma fahanta? Meel alaala meesha wadnaha uu aadku u ordo dadka easy kuma dhintaan.
Marka waxaad yeelaysaan meeshan caafimaadkeeda hagaajiya. Meesha ugu fiican waaya. Xasadnimada iyo sixirka iyo waxaan ka daaya. Xasadnimadan aad la taagantihiin daaya, sixirkan daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim dhaha, salaamta badiya. Aniga dhakhtar ma ihi, laakiin waxyaalaan dareemaa. I feel it. Meel kastaba waan fiiriya, what is the difference? Hadda meeshaan aan joogay Edmonton isku mid maaha. Edmonton haddaad tagto hataa ma kacsanaysid. Edmonton dadka joogaan, wallaahi waad iloobaysaa waxyaalihii raashin inaa cuntay in kalaad iloobaysaa. Waxaa ku yar oxygenka ku yar, waaba dhimanaysaaba. Edmonton no good, laakiin Toronto waa healthy way. One day aan ku ogaaday taas, laakiin intii aan adduunka soo maray, laakiin Gaaris oo kale weli ma arkin. Gaaris electrolyte-ka ku badan wadnaha. Adoo fadhiya oo exercise samaynaya, adoo jiifta adoo wadnaha tig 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 tig, adoonaad seexanaysa asagoo bam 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 la soo toosaysa, ma istaaga. Meesha hal ilaaliya, caafimaad ahaan aad ay ugu fiican tahay oday.